Maxkamadda ciidamada oo maanta go'aan ka gaartay kiiska eedeysane ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka kadib fadhiyo kala duwan oo ay maxkamadda ka yeelatay kiiska eedeysanaha oo ka dhashay muran gaari. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada ayaa lagu soo bandhigay xogta iyo xukunka eedeysanaha. Dable xooga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax Ganey ayaa lagu eedeeyay inuu dilkaas u geystay saaxiibkiisa marxuum ex dable xooga Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir oo ay ka wada tirsanaayeen ururka 22aad guutada 23aad ee Gungaar, falkaas oo ka dhacay argada degmada Daynile ee gobolka Banaadir 20kii bishii Juulaay sanadkan. Gacan ka hadal dhexmaray kadib eedeysanaha ayaa ka hor istaagay marxuumka inuu raaco gaarigii ay ku wada qornaayeen. Marxuumka ayaa ku adkaystay in gaariga uu yahay gaari dowladeed uuna raacayo. Eedeysanaha oo ka jawaabay tallaabadaas ayaa qori AK-47 ah kala soo baxay shirka gaariga, kadibna madaxa ayuu xabad kaga dhuftay sida lagu cadeeyay fadhiyadii maxkamadda. Marxuumka oo dhaawac ahaan looga qaaday goobta falka uu ka dhacay ayaa ugu dambeyn u geeriyooday dhaawacii 24tii bishan Juulaay sanadkan. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 21kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo dhageystay dhinacyada dacwadda waqti ku filanna siiyey ayaa ugu dambeyn maanta ku xukumay dable xooga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Ganey dil toogasho ah, taasoo ah qisaastii marxuum ex dable xooga Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir. Xukunkan waxaa dhinacyada garsoorka la wadaagay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.